Maamadii qadan qaran ahayd, maamada qaranka ummadda Soomaaliyeed, taajkii waxaan u saarnay ahaa inay tahay maamo hooyo Soomaaliyeed. Taajkaas ciddii ka dejis waxaa lahay dagaal unbaa nagala dhexeeyo, dagaal unbaa nagala dhexeeyo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhalinyaradii reer Somaliland, gabdho iyo wiilal, afkaa la wada furtay. War ciyaar Xamarow, maxaa samayseen? War ciyaar Xamarow, maamada maxaad nooga qaadateen? War yacni dadkii waxay yacni dareemeenbo maamada haddayba tiri ciyaal Xamar ahaa, ciyaal Xamar Allaha daayay dhah. Ammaantiiba hadday kala duldhacday, dagaal social media waxaa bilowday ah maamada siday u ammaani kartaa ciyaal Xamar. Dagaalkaas ayaa bilowday. Bal waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal dadkii reer Somaliland oo afka wada furteen iyo weliba ciyaal Xamar oo gebi ahaanba ilaa haddeertaan la dhacsan maamada wanaaggay u sameyn inay dheheen xitaa wanaag weli umaana samaynin. Hal malina la gaarsiiyey. Waxaa weeye cimaamad ayadoon ahayn game iska saarnayda, waxaa weye libaaxyada ee giftiyaasha saa arta loogu turtuuray. Waxaa kaaga sii daran 48 saacadood oo yacni 2 beri gudahood ah, habeen 2 habeen iyo 2 maalin gudahood ayaa haddii lagu gaarsiiyey malyanka, maadaama ay kasoo kacday 800, 700,000 ku dhawaad ay kasoo kacday, waxay u ballan qaaday dhalinyaradii halkaasi la saareen oo wiilka caanka TikTok u qoran tahay uu kamid yahay inay waxaa weye u samayn doonaan surpriseka adduunka ugu weynaa. Wayna u sameeyeen, waa arkayseen waxay u kala kiciyeen. Haddaba ciyaal Xamar ayaa maamadii hooyadii Soomaaliyeed haddeertaan, hadday shalay ahayd maamada qaranka keliya ee reer Somaliland u yaqaaneen, haddeertaan waxay noqotay hooyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Magacii reer Somaliland waxaa le magacaas naga cunaa le macnaha. Dadka reer Somaliland marka afkay furteen, marka waxay dheheen: "Hooya, maxaa jira?" Macnaha dadka reer Soomaaliya goorbay adig ku wareegtay? Dadkaas colaad inaga dhexaysa ma ogtahay? Dagaalki yacni waxay rabaan inay bilaabaan ahaa Soomaaliya haddii la maqlabo mise calanka buluuga la maqlabo in maryaha la tuuro. Waxaas ma jiraan. Qaran qaran ciyaal Xamara ah saacaddan laga bilaabo reer Somaliland iyo weliba dadkii shacabkii oo afka furtay.
War adduunyada Ilaahay ilaa marbay ida ku jiiraan. War ila reer Somalilandow, 7 milyan baa tihiine, waxaad qadan qaran 5 saacadood ugu xidhi weyday milyanka, maxaa la yidhahdaa? Waa taa ciyaala Xamarkii sharafta iyo karaamada lahaa. Wallaahi ciyaala Xamarka respect baanu hayaa, waa kuwa 10 saacadood ku gaadhsiiya milyan. Haddaba haddaan anigu reer Somaliland nahay, madfaca quraanu haysana waa qadan qaran. Waxaan maqlayaa ciyaala Xamarow inaad fiiradii Soomaaliya ku diyaarinaysaan xaflad qadan qaran leedahay. Joojiya, cid xaflad laislama gaadhin. Xafladii waxaa lagu diyaarinayaa fiirada Somaliland. Agaasimihii madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal ayaa qabanqaabinaya. Fanaaniintii Somaliland baa ka heesaysa oo ay Maamiyo Calise ku horeeyaan. Ciyaala Xamarow, ila haddana walaa madfacyada kala xadno edabdaray noqonaysaa walaale. Heedhe, intaanu madaafiiciina waaweyn soo dabanayno ee aanu khidada a keentan aanu keenayno, ha nagala hoos bixin qadan. Hadaa waa qadan xadaan Xamargeysaan waa waxay noqonaysaa markaa jab weyn baa nagu dhacaye. Milyankaa aad gaadhsiiseenna waan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay sharaf iyo karaamaha idinka badiyo. Tolkayow, mid sameeya xafladana fiirada Soomaaliya ku diyaarinaysaa naga daaya. Eeg eeg, waxay noqonaysaa in qadan xafladahan loogu sameeyo. Waryaarahe, waxaan ka baqaya inagoo soo taagan reer Somaliland qadan layna daba mariyo. Waana ku socotaa in inagoo soo taagan oo toban qadan layna daba mariyo reer Somalilandna way ku socotaa. Waa taa xaafadeedii fiida Soomaaliya laga diyaarinayo. Waa taate taa 1000 jeer baad mahadsantihin reer ciyaal Xamarow. Joojiya xaafadana wadaan. Hadda Munir Axmed Cigaala ka hadla xaafadda qadan qarana 1 milyan kee madaxtooyada Somaliland lagu dhigayo. Haa, eeg, waxay muhiimaddu noqonaysaa, eeg eeg, isma diidayna walaalayo. Ilaahay iyo rasuulkiisii garanaya. Waa dad kartida loo diray. 5 mirir bay milyan ku tuureen. Soo 5 mirna oran maayaan kasoo degarboodka waxaan ku haynaa casuumadii qadana. Casuumadaha gabigeedoo soo jirta diyaarka raacisa iska tagtay. Qadan eeg, jooji walaal fudaydka. Ilaa madficii Somaliland baa tahay, ha iska duulin, ha duulin walaal. Eeg, muhiimaddu waxay tahay yaadhahe wartalaan isugu noqonaydan reer Somaliland madfaca ilaa haddii Xamar ka dego. Ya ciyaal Xamarow, Ilaahay jannadii roodii raxmo walaal haydi geeyo. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Maamadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa maamuusteen. Dad ma qabtaan, sharaf iyo karaamaanu idiin hayna. Hal midna ogolaada qadan qaran macsuumad ha ugu qabanina Xamar. Intaasoo qurun bay naga dhexaysa. Qadan qaran haddaa ku casuumtaan madaxtooyada Soomaaliya, waxay noqonaysaa, ayay noqonaysaa. Bal aanu diyaarin ee fanaanka Casakan hees buu tumaya baa maame. Bal madaxtooyadii aanu la hadal Somaliland baanu la hadlaynaa. Qadan qaran, qadan qaran baad ilaalinaysaan. Bal shan xaajadooda qaada, bal oo ciidanaho gurigii qadan qaran geeya. Dee diyaarad baa keligeed loo soo dirayaa.
Qadan qaran, wallahi qadan qaran, wallahi qadan qaran garamayna anigu wadaan reer Somaliland taraan dib isugu noqonaa bana suga.
Bismillah, washigii baa casaaday, afartii baan kacay, waxaan tiri inankaagu maantee lala jooga, inankaygii baa lala jooga.
Maama Qadan Qaran, maamada shanta Soomaaliyeed.
Oosh oosh baan ku jirnaa maanta.
Inaa la meesha maxaa yaala? Fiiri, laa ilaaha illa anta.
Casuumalaani aan ku
Laakiin wiilkaa waxa ma cuno wallah, haddaa wax cun lahaa waa ciili lahaa. Intan yar haddaan cuno bas intan u sukaysa.
Harkoo badan baan kuu karinaysa caloosha kuu furanto.
Wallah bas waa
Maama Qadan Qaran horta reer Somaliland afkay furteen, waa qayliyeen, waxay dhaheen war sidaani macquulgal mee, sidaani hana laga dhaafo, Ilaahayda ku dhaarinee maamadii dhanneed ee qaranka ee waxaa weeye Somaliland haddaad naga wadataan xaggeed u wadataan? Maamada reer ciyaal Xamar waxay dhaheen waxaa kuu awoodnaa inaan kugu casuumno Villa Soomaaliya, aan ku geyno ku dhahno halkaasa xaflad lagugu dhigayaa. Bal ka waran ciyaal Xamar hadday ku qaadaan ay ku dhahaan meelaan ku geenaynaa, waxaa weeye cid wax ka celin karta ma laha. Marka horta reer Somaliland afkay furteen, ciyaal Xamarow waxay taagan yihiin cabsi baa nagu beerteen. War haddaad maanta damacdaan inaad hal hal nooga dadka nooga soo dhex bixisaan, weliba dadka aad naga qaataan waadna qaadan kartaanbe, oo yacni waaba dadkiiba haddaad qofkaad maanta u baahataan ina keen hadda waad kaxaysan kartaanba. Sababtoo ah kalgacaylka muxibada ma aha inaad qofka laaluush siinaysaan, inaad qofka waxaa weye wax umaceynaysaan maaha. Dadka waxaad u samaysaan in yacni aad u fidisaan ixtiraam iyo weliba ihtimaam inaad qofka siinaysaan, aad leedihiin war waan ku jecel lahay, war annagaa ku rabno, war noo kaale qofka inaad leedihiin. Maasha Allah, ciyaal Xamar horta waxaan leeyahay maamadii saad u qaadateen iyadan waa idinka aqbashay, laakiin dood baa taagan, dood ayaa taagan. Ciyaal Xamar waxaa lidin leeyahay war baqdintan haddiiba aad halkii milyan waxay gaarsiin waayeen reer Somaliland, maamadii dhanneed ee qaranka ummadda waxaa weeye maamadii dhanneed ee qaranka Somaliland ahayd, haddii ay reer Somaliland oo 7 milyan ay gaarsiin waayeen, ciyaal Xamar oo 4 milyan ah ayaa gaarsiiyeen, macnaha 5 milyan aanay gaarsiisanayn ayaa gaarsiiyeen. Kaaga sii darane xafladaha ilaa haddeertaa ma kala joogsani, meel walba xaflad lagu dhigayaa, meel walbo ayaa xaflad lagu dhigayaa. Yaa samayn kara he? Yaa kaloo saa samayn karo? Ciyaal Xamar oo keliya. Ciyaal Xamar horta waxaan idin leeyahay waad wanaagsan tihiine, mararka qaar baa yani waxaa weeye balaajin idin soo kala dhex dhigaa dadkan qabiilka oo TikTok iyo meelaha ka qalqeeyo, dadkaas unbaa idin waalwaalaya ma ogi. Waad wanaagsan tihiin, waxaad tihiin dad 100% wanaagsan, dad yani waxaa weye 100% la dhihi karo dad lagu tashan karaa tihiin. Laakiin ummadda islaamka saad u dhan tihiin kulligiinbu waxaad tihiin dad yani waxaa weeye maanta isku xiran. Ummadda islaamka markii la fiiriyo Soomaalida waa dad isku xiran weeye, Soomaalida waa dad isku xiran, aanan kala diin ahayn, kala dhaqan ahayn, kala yani waxaa weeye aan maanta yani waxaa weye lahjad ahayn. Haddii maanta luuqad xitaa ay timaado hal luuqad ku wada hadlo. Laakiin dhibka jiro ayaa waxay tahay dad baa mashruucaad waxay kusoo qaateen in qabiil wax lagu kala geeyo, laakiin qabiilka ayakana waan saari doonaa. Reer Somaliland, reer Xamar oo afkay furteen waxay idin leeyihiin war sidaani macquulgal maaha, war sidaani naga dhaafa, war Ilaaha idinku dhaarinay, sidaani macquulgal mee naga dhaafa idin leeyihiin. Afkay furteen waa adinka. Marka adinka responska adinkaa laidinka sugayaa. Hooyadii dhanneed ee qaranka haddaad qaadataan yaad la harteen marka yaa kaloo meesha ku haray oo la leeyahay meeshuu joogaa? Cid hareysa ma laha, dadkii oo dhan bay soo wada yaacayeen. Marka waxaa idin imaan doonaan dadyow badan oo haddeertaan halkaan aan laga sheegi doonin ayaa idin imaan doona. Ugbaad waa ugu horeyso oo aan arkayna xitaa iyada lafkeena maryada tuuratoo tiri war maxaa ciyaal Xamar oo anigana iga reebay meesha hooyada qaranka dhan la wada qaaday, maxaa anigana iga reebay? Ciyaal Xamar waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, meel walbood joogtaan midooba oo weliba waxaad noqotaan kuwa danta qaranka iyo weliba maanta hoggaanka saxda ah inaad adinka tihiin oo meel kale aan laga raadinin. Ogaada sidaasi waxaa weeye kolley waa dardaaranka aan halkaan idiin soo marinayo. Reer Somaliland haddii uu yahay shaksi, shaksiga reer Somaliland aan dhehe, shaksiga reer Xamar, shaksiga reer Puntland, shaksiga reer Jubbaland, shaksiga reer yani waxaa weeye reer Koonfur, intaba yani waxaa weeye waa dad walaalo ah, waa isku wada xirantihiin. Keliya waxyaalaha yaryarka oo laidin dhex dhigay iska nadiifiyaan idin ilaha. Muuqaalka intaan kusoo amirayna, muuqaalka xiguna madaxweynaha muuqaalka meel la noo gaarsiiyo.